إذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka sanadlaha ee Jamciyadda Qur'aanka Kariimka, kaasi oo sanad kasta la qabto marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan oo haatan 29 sano jirsada ayaa waxaa taabagelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo door muuqata ka qaadata horumarinta diinta, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Sanadkan tartanka waxaa ka qayb galay 60 tartame oo isugu jiray 41 wiil iyo sidoo kale 19 gabdhood, kuwaasi oo ku tartamayay xifdinta 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Tartamayaasha ayaa laga soo kala reebay 323 tartame oo hore ugu tartamay marxaladii kala reebista ee ka dhacay masjidka Abu Hureyra. Ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka ayaa lagu guddoonsiiyey furaha gaari, iyadoo furaha gaariga ay si wadajir ah guddoonsiiyeen maamulka masjidka Cali Jimcaale, guddoomiyaha Jamciyadda Qur'aanka Kariimka iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad ardayga lagu magacaabo Nuur Cabduqaadir Cuthmaan. Waa ardayga sanadkan biladii Jamciyatul Qur'aan Alkariim ee ugu qaalisaneed ay bixinaysay ayna taabagelinaysay Hormuud Salaam Foundation oo ku guddoomay maanta gaariga furihiisii.
Dhanka kale, Muna Cabdiraxmaan Maxamed oo gashay kaalinta labaad ayaa la guddoonsiiyey 2,000 oo doolarka Mareykanka, halka Maryan Maxamuud oo Cumar oo gashay kaalinta saddexaad ay heshay 1,500 oo doolarka Mareykanka. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa guddiga garsoorka tartanka, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyay sida uu tartanka u socday.
Kusoo dhowaada Jamciyatul Qur'aan Alkariim xafladdeedii 29aad oo igu dabaaldegayso ardadeennan yaryar ee xufaadda ah, laguna dhiirigelinaya kalaamu rabbi alcaalamiin. Taas xafladdan guul iyo weyn bay noo tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, allihii noo suurtogeliyey inaan xafladdan qiimaha badan qabanno, ardaydan quruxda badan ee xafadatu kitaabillaahi lagu dhiirigelinayo. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Tartankan waa tartankii 29aad. Isreebreeb badan ayaa laga soo qaaday masjidkii Abu Hurayra, qaybta u dambaysana masjidkan Cali Jimcaale ayaan ku soo qabannay. 60 arday ayaa soo gudubtay, 60kiina 20 ayaa hadda ka soo gudubtay oo kuwa ugu sarreeya ah. Biidni illaahi alkariim nin walba wuxuu heli doonaa nasiibkiisa iyo calafkiisa, sida uu sheekheenna imaamka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Maxamed Khayre, uu sheegayna dhammaan waa la wada guulaystay. Maxaa yeele mar haddii qur-aanka Ilaahay aan xifdisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid likitaab illaahi uu kaa dhigay, uu xabadkaaga uu qur-aan geliyey, sidaas ayaad ku guulaysatay biidni illaahi alkariim. Tartankan haddaad kow qaadi weysid, tartanno kalaa imanayo. Waxaaba haddan dareemaya ardayda kuwaana kaalimaha ka galay tartankii oo madaxweynahan inay kaalimo ka galeen, kan gobolka Banaadir ay ka galeen. Marka maasha Allah, waxaan leenahay waad guulaysan doontaan. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allahu tacaala tartanno kaloo dibaddaa jiri doono oo ardada awaa'isha ayagana insha Allahu tacaala aan xulan doono. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada dhammaan, jazaakum Allahu khayra. Dhammaan waxaan leenahay maqaamkiinna iyo sharaftiinna ku soo dhowaada biidni illahi alkariim.
Sidoo kale, xogeyaha Jamciyadda Qur'aanka Kariimka, Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq, ayaa xusay muhiimadda uu tartanku u leeyahay dhiirigelinta barashada Qur'aanka Kariimka, isagoo tilmaamay in tartankani uu socday muddo 29 sano ah.
إنه لشرف عظيم وسرور كبير أن نلتقي اليوم في هذا الحفل المبارك لنحتفي بكوكبة من أبنائنا وبناتنا الذين شرفهم الله بحفظ كتابه وتلاوته والتنافس في ميدانه، فكانوا مثالا للعزيمة والاجتهاد، ونماذج مشرقة للأمل الذي يبني عليه مستقبل الأمة. أيها الحضور الكرام، إن هذه المسابقات القرآنية ليست مجرد تنافس على المراتب، بل هي تربية للنفوس وغرس لقيم القرآن في القلوب، وغرس لقيم القرآن في القلوب، وبناء لجيل يرتبط بكتاب الله حفظا وتلاوة وعملا، فطوبى لمن جعل القرآن رفيق دربه ونور قلبه ومنهج حياته. ولا يسعنا في هذا المقام إلا أن نتقدم بجزيل الشكر والتقدير لكل من أسهم في إنجاح هذه المسابقة المباركة من القائمين عليها ولجنة التحكيم والمعلمين والمعلمات وأولياء الأمور الذين كانوا خير عون لأبنائهم في طريق حفظ كتاب الله. وفي الختام،
Marti sharaftii iyo culimadii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey tartanka, iyagoo ku tilmaamay mid door weyn ka qaata faafinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydaas, waalidiintooda, macallimiintii soo abaabisay oo Qur-aanka xifdi siisay, jamciyadda Alqur'aan Alkariim iyo mas-uuliyiinteeda ka shaqeeyey, isu xil saaray in barnaamijkan ay diyaariyaan. Waxaa iyagana in loo mahad celiye mudan dadkii ku deeqay jawaa'ista halkan uu ka sheegay Sheekh Cabdirashiid. Runtii waa arrin aad iyo aad in la bogaadiyo mudan. Wax allaalaba wax kastaba ayaan ku bixinnaa, laakiin Qur'aanku intii wax lagu bixiyey ayuu u fiican yahay.
Waxaan u mahad celihaynaa ardadii halkan ku soo bandhigtay Qur'aanka, maaragta yani aadka u quruxda badnay tilaawadiisa, dadkii awliyaa ul umuurka ahaa iyo mucallimiintii, dhammaan waa u wada mahad celihaynaa.
Dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maqaamka halkaas uu ku joogo. Intaa kadib haddaan ka warbixiyo, atasfiya aluulaa ayaan hogaamiyaheedii ahaa. Runtii xaqiiqatan dadkii isoo diiwaangeliyey, isoo qoray oo imtixaankii soo fadhiistay waxay ahaayeen dad lagu soo dadaalay, juhdi lagu soo bixiyey, uu ka muuqanayo Qur'aanka inay u soo jeesteen. Cadadka isdiiwaangeliyey oo ka soo qayb galay 300 iyo dhowr iyo 20 bay ahaayeen, oo ka kooban rag iyo dumar. Dhammaantoodna waxaa la dhihi karaa dad waxay ahaayeen Qur'aanka waqti lasoo noolaa oo juhdi geliyey oo waqti geliyey. Waxaan leenahay dadkaasi Allaha ka dhigo kuwa Qur'aanka fahma macaanidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo inta u dhiman. Macallimiintii soo diyaarisay waxaan leenahay iyo waalidiintii garab taagneed, jazaakum Allahu khayran.
Dhankiisa, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cabdiraxmaan Saciid Aadan ayaa sheegay in ujeedada tartanka ay tahay kor u qaadidda iyo dhiirigelinta xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Ikhwaani fillaah, Jamciyat Alqur'aan sidaad ogtihiin waxa weye awalu jamciya usisat lilqur'aani alkariim fi lqudri asoomaali. 93-dii ayaa la asaasay. Ilaa iyo maalintaa waxay u taagnayd horumarinta Qur'aanka, dadaalo meel u dhigaba, maraaxil kala duwanna way soo martay. Ahdaafteeduna dhammaan waxay ku wajahnayd ama ku wajahan tahay sidii Qur'aanka loo horumarin lahaa. Mulaaxadaadka hadda loo soo jeediyey iyo maaragtay tilmaamahana biidni illaahi tacaala waaba ahdaafteeda. Marka xoogaa marbaa in yaroo kala daadasho ay dhacday, laakiin alxamdu lilah alumuuru caadat calaa dabiicatiha aluulaa, waana insha Allahu ka midi doonaa biidni illaahi tacaala. Intaa marka laga soo tago, maanta musaabaqada halkan aynu ka wadno, haddii jamciyaddu ay ahayd Jamciyat Alqur'aanka fi Soomaal, waxaan idinku bishaarinayaa dhammaan horta gobollada Soomaaliya inay musaabaqaad qur'aaniya ka socdaan. Sidoo kale Soomaalideenna dalalkii ay jireen ama u qaxeen ama u haajireen dhammaan way ka wadaan musaabaqaadkan oo kale. Marka fahanii'an lishacbi Soomaal, wa kamaa qiila beledu malyuun xaafid ayaa maaragtay runtii aniguna aan ugu tahniyadinayaa shacabkeenna. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay shacab Qur'aanka jecel oo maaragtay ihtimaam way siinaya oo meel kastoo ay joogaan ka muuqda, ummadduna ay u aqoonsatay Inay yihiin ummat alqur'aan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa hambalyo u dirtay ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad, iyadoo sheegtay in hay'addu mar waliba ay u taagan tahay dhiirigelinta barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Ilaah ayaa mahadda iska leh iskugu keenkeenay munaasabadan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo ardayda kaalimaha hore ka gashay tartanka Qur'aanka ee ay qabato sanad walba Lajnatul Qur'aan, markaana ah kalkii ama dowrkii 29aad. Waa ku mahadsan yihiin Lajnatul Qur'aan dadaalka joogtada ah ee haddana sanad walba macnaha ay juhdiga ku bixiyaan oo ay ardayda Qur'aanka ku tartansiiyaan. Qur'aanka waa waxa ugu sharafta badan ee lagu tartamo, wax abaalmarin lagu bixiyo, wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan tartanka Qur'aanka Kariimka, oona haddana ah bishii lasoo dejiyey ee Ramadaan in Qur'aanka ardayda ilmihii Soomaaliyeed lagu tartansiiyo. Taasna waxay caddaynaysaa naxnu naxya alqur'aan wa nartaqi. Marka Ilaah ayaa mahadda iska leh, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo lagu abaalmarinayo ardayda, gaar ahaan ardayga kaalinta koowaad galay. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda gashay kaalimaha ee Qur'aanka ku tartantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay Qur'aanka ku anfaco, heer sare iyo martabad sarena ku gaarsiiyo. Dhammaanteenna bulshada waxaan ugu baaqayaa ilmaha inay Qur'aanka macnaha xafidsiiyaan, tarbiyeeyaan, baraan. Ilmaheenna waxay noqonayaan kuwo guuleysta marka arrimahaas loo sameeyo. Marka Ilaah ayaa mahad iskale mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, meediyaha, marti sharafta, culummada, Lajnatul Qur'aan iyo dhammaan cid walbo maanta soo xaadirta halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, telefishinka Dalan.